Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay ee usii jeeday wadankaasi Turkiga ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya waxa ay kulamo kula yeesheen wasiirka arrimaha Afrika ee wadankaasi Ingiriiska oo ku sugan wadankaasi Etoobiya. Wasiirka warshadaha ee Somalilan oo uu weheliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen qaar ka mida warshadaha Somalilan, gaar ahaana kuwa ku yaala caasimadda Hargeysa. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo ninka lagu magacaabo Will Nelson oo ka mid ah la taliyayaasha dhinaca duulimaadyada ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Geneva ee xarunta wadankaasi Switzerland shir caalamiya. Dhulgariiri qiyaastiisa lagu sheegay 6.3 ayaa ka dhacay qaar ka mida gobolada wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii hogaaminayay ee ku socday wadankaasi Turkiga ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya waxa ay kulamo kula yeesheen wasiirka arrimaha Afrika ee wadankaasi Ingiriiska. Waa kan Cali Axmed Cawaale Caana Dhame oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay ayaa kulan habeenkii xalay kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dalka Ingiriiska Mr Mark Simon, waxaanay kaga wada hadleen sii xoojinta xidhiirka labada wadan, isagoo wasiirku ka warramay xidhiirka taariikhiga ah ee labada dal ka dhexeeya. Waxaanu Somalilan usoo bandhigay in Somalilan kasoo qayb gasho shirka arrimaha Soomaaliya ee bisha May ee fooda inagu soo haysa lagu qaban doono dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhankiisa sheegay in aan arrimaha shirkaasi Somalilan khusaynin oo tale qaran ay ka yeesheen, sidaasi awgeedna aanay meel uga bannaanayn ka qaybgalkiisa. Dhanka kalena waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta labada dal xidhiidhada ka dhexeeya, isaga oo madaxweynuhu uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee Ingiriisku siiyaan Somaliland. Waxaanuu ku weheliyey shirkaasi amaba kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa xarunta waddankaasi Etoobiya.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo khabiirka kala taliya dhinaca duulimaadyada ee lagu magacaabo Will Nelson ayaa kaga qayb galay magaalada Geneva ee wadankaasi Switzerland shir caalamiya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo weliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Dalal Faarax iyo khabiirka la taliyaha uga ah arrimaha duulimaadyada wasaaradda duulista iyo hawada Will Nelson ayaa magaalada Jineefa kaga qayb galay shir caalami ah oo shantii sanaba mar lagu qabto halkaasi. Shirkan oo inta uu socdo lagaga wada hadlo arrimo ku saabsan ammaanka duulimaadyada iyo madaarada adduunweynaha waxaa kasoo qayb galay in ka badan 125 dowladood oo ay Somalilandna ku jirto. Somalilan oo ay u noqonayso markii ugu horeysay ee tan iyo intii Somalilan jirtay ay ka qayb gasho shirkaasi, waxay halkaasi ka dhiibteen bareerahooda iyaga oo wadamada caalamiga ah ee ka qayb galay shirkaasi ammaanka ka jira dalka Somalilan iyo madaarada. Wasiirka duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dalka Somalilan madaaradiisu ay la qaab yihiin kuwa caalamka, islamarkaana ay la jaan qaadi karaan. Waxaa kale oo wadamada shirkaasi kasoo qayb galay uu usoo jeediyey inay duulimaadyada wadamadooda ka bilaabaan dalka Somalilan oo ka madax bannaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Kulankan ay Somalilan ka qayb gashay oo muhiimadiisa gaarkaa leh ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay ka qayb gasho, waxaana si meeqaam sare ah loogu soo casumay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Ayaa waxa ay kormeera ku soo mareen qaar ka mida warshadaha kala duwan ee ku yaala dalka, gaar ahaana caasimadda. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Jaamac Garasa.
Wasiirka warshadaha Somaliland Mudane Cabdisaaq Cali Cusmaan oo weliye agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Injineer Abiib Axmed Cali ayaa kormeer ku soo maray warshada buushka ee Alkhayraad, taasoo ay ugu kuurgelayeen xaaladda wax soo saar ee warshada Alkhayraad. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiinta indheendheen ku soo mareen qaybaha kala duwan ee warshada Alkhayraad. Waxaana ugu horeyn uga warbixiyey maamulka warshadda Alkhayraad Maxamuud Axmed Nuur, waxaana uga mahad celiyey booqashada ay mas-uuliyiintani ugu yimaadeen warshadda.
Waxaan marka horeysa u mahadnaqaynaa wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha oo maanta na soo booqday. Sharaf bay noo tahay inay noo yimaadaan, na ogaadaan waxaanu qabno, na xog wareystaan, nala ogaadaan wadcigaygu wuxuu yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Abiib Axmed Cali ayaa tilmaamay in ganacsatada dalka wax ka soo saara ay ka mudan yihiin kuwa dibadda wax ka keena.
Aad bay ugu ammaananayeen hantida ay haystaan saami ahaan iyo hantida ay geliyaan warshadda. Marka la isku eego, dadkaas aad bay uga mudan yihiin dadka ganacsatada ee dabadda intay kasoo iibiyaan, jecelna intay bakhaar dhigaan laba qof oo kaliya shaqaaleeyaan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeerkan uu ku mariyay warshadaha dalka uu yahay mid uu ku qiimeynayo warshadaha kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in la kala saaro warshadaha ugu fadhiya qiimaha weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Laakiinse ujeedadeedu socdaalkuna wuxuu ahaa, maadaama wasaaraddii warshadaha madaxweynuhu uu gaar ka dhigay oo noo idmaday inaan warshadaha qaar ka mid aragno, iyadoo kulleyba laba tiim loo bixi doono shuruucdooda iyo dee tiimamaan u kala saarayno gobolada soo kormeera warshadleyda oo dhan, warshadaha gaar ahaaneed iyo kuwii dee dowladeed ee dhulka jirayaba. Marka warshada Alkhayraad waxaan kusoo aragnay wax soo saar fiican, runtii shaqooyin badan baa ka socda, qaybaheygii aan soo arkay dhiiri gelinayana qofka bini-aadanka ah ee reer Somalilanderka ah ee dalka dibadiisa jooga. Yani marka dalkiisi waxaa lagu soo saarayo dalka gudihiisii laga soo saarayo oo waxay noogu tahay, yani qofkaasi moral bay u tahay.
Laba qof ayaa ku dhintay kadib markii tacshiirado rasaas ah ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka iyo saddex nin oo dabley ah meel u dhow duleedka galbeed ee magaalada Burco. Warkan faahfaahintiisa waxaa nooga soo diray magaalada Burco Cabdisataar Cabdilaahi Sabri.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Ilkacase oo warbaahinta gobolka Togdheer uga warramayay sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi:
Markii aanu ku dhawaanay, waa kuwan askariga madaxa kaga dhuftay xabadda. Askariga ciidanka ka mida biliiska ayay xabad ku dhufteen. Kabacdi ninkii xabadda ku dhuftay askariga, isagina xabad baa madaxa lagaga dhuftay.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa iyaguna dhacdadaas oo ay goobjoog u ahaayeen ka sheekeeyey.
Nimankaa ciidankii booliisku way ku baydheen, way joojiyeen, rasaas bay ku bilaabeen. Halkaa waxaa nagaga dhintay ciidamadii booliiska qaybta, waxaa ku dhintay hal ciidanka kamid a naga dhintay. Nimankii hubaysnaa oo ilaa imika wax allaaliye waxay u socdeen aanu garayn, hal qofna waa laga qabtay, midna waa ka dhintay, midna ciidamadii ku daba jireenoo wuu fakad buu ahaa.
Waxay seerayaashii aynu lahaan jirnay, dowladdu lahaan jirtay baa la seerayaa, waana la dhisayaa, haddana waa la dhisayaa, waana la bilaabayaa. Waa wax ummaddaa leh, cid gaar ahoo liina ma jirto, waynanu wadaynaa. Saddexdaas meel ay ka socdeen la garan maayo, inay u socdeen dhulka iyo inay wax kale u socdeen, waxaayeen shubtay ahaayeen.
Marka laga yimaado khasaarahaasi halkaasi ka dhashay, lama garanayo ilaa hadda kooxdaasi ujeeddada ay u socotay islamarkaana ay u soo hub qaateen. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey baaritaanada shidaalka iyo macdanaha ee Somaliland ee laga wado qaar ka mida gobolada dalka, isagoo uu gudoomiye ku-xigeenka ku tilmaamay tallaabo dhinaca horumarka laga qaaday. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan Cali Maxamed Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Dr Cali Yuusuf Axmed oo maanta xafiiskiisa ugu warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay shirkadaha shisheeye ee Somaliland ka baadhaya shidaalka iyo macdanaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Wadamada ugu taajirsan Maraykanka ayaa ugu taajirsano, Iminka nin maalqabeel oo reer Somaliland hadduu yidhaha Maraykanka ayaan dhul maalgelinaya, dhulna waa la siinaya, gacanna waa lagu siinaya inuu halkaa maalgeliyo. Waayo wixii uu halkaa maalgelin ku sameeyay dee waddankaasi ayaa yeelanaya. Haddii daar laga dhiso dalkaa yeelanaya. Berigii Kenya ay xornimada heshay, Jomo Kenyatta ayaa madaxweynihii ugu horreeye noqday. Kolkaasaa kuwii xornimada usoo dagaalay Maumaugiiyo waxay yidhaahdeen, waddankan maxaanu ku haysanaa? Daaraha ugu waaweyn iyo Ingiriis baa lagu iyay yidhaahdeen, oo annagu waxba kuma lihin. Waxay filayeen in dee lala wareego iyagoo ay qaataan. Jomo Kenyatta wuxuu yidhi, waar daaraha waaweyne quruxda badan ee aada arkaysaan, Ingiriisku intuu qaado miyuu London ka dhisayaa? Idin waddankiinay ku yaalaan, idinkaa laydinka tegaya, idinkunbaa yeelanaya. Iminkana sidii bay noqotay, Ingiriiskiina uu ka tegey, waxa lahina waa reer Kenya weeyaan. Kolkaa maalgelintaa cidda faa'iidada u badan ka helaysaa waa shacabka Somaliland weeyaan. Waa haddaynu garanno aynu ka faa'iidaysano.
Waxaa kaloo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Doctor Cali Yuusuf sida ugu habboon ee loo qaban karo doorashooyinka Somaliland, isaga oo talooyin soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
In doorashooyinka la israaciyo wixii israaci kara. Iminkana arrintaas way socotaa. Waxaan filayaa iminka labada aqalba fasax bay ku jiraan. Kolka fasaxa laga soo noqdo arrintaasi golaha guurtida madaxweynuhu uu gudbiyey inay kasoo taliyaan, golaha wakiiladana dee way ka talagelayaan. Waxay la tahay inay suuragal tahay, macquulna tahay in la israaciyo.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Somaliland ay joogaan shirkado badan oo diyaarinaya sidii shidaal iyo macdan looga baari lahaa Somaliland. Cali Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Qaar ka mida salaadiinta gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin shir lagu qabtay magaalada Hargeysa oo la sheegay in ay go'aamo ka soo baxeen. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa inoo haya weriyahayaga Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Salaadinta deegaano oo ka mid ah gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inaanay waxba ka jirin shir 6dii bishan lagu qabtay hoteelka Mansoor iyo go'aanadii shirkaasi ka soo baxay. Kulankan shirka jaraa'id oo ay ka qayb galeen suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu xusay in ay u socdeen salaadiin ahaan kulanno dhaqameedyo ay ujeeddadoodu la xidhiidho horumarinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dadka deegaanada ay madax dhaqameedka u yihiin, islamarkaasina waafaqsan danta qaranka Somaliland. Waxaa suldaanku uu sheegay in qabashada shirweyne dhaqameed oo ay yeelato beelaha ay hoggaan dhaqameedka u yihiin ay go'aamin karaan, islamarkaasina iclaamin karaan madax dhaqameedka wigman, wixii intaasi ka baxsanna aanay waxba ka jirin. Suldaan Mawlid Cali Sabayse, Suldaan Xiis Barre, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Ismaaciil Aadan Baxar ayaa iyaguna guud ahaantoodba waxa ay sheegeen inay ogol yihiin in beelaha ay salaadiinta u yihiin qabsato shirweyne dhaqan oo ku wajahan horumarka waxwadaqabsiga iyo adkeynta nabadgelyada, kana fog siyaasad, hormuudna ay u yihiin, islamarkaasina ay wakhtigeeda iyo ajandihiisa soo diyaarinayaan, balse wixii shir ah ee ka baxsan aanay waxba ka jirin. Waxaanay sheegeen in mar kasta ay taageersan yihiin islamarkaasina barbar taagan yihiin habmaamulka xeerarka iyo nidaamka siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan wuxuu la mid yahay shirarkii beelaha Somaliland ay qabsadeen. Danta qaranka Somaliland baa lagaga shaqaynayaa. Looma baahno jibo, looma baahno caadifad, nin walba shaqadiisuu qabsanaya.
Aanay kooxina ku hadli karin, guruubna ku hadli karin, dadka caadigina ku hadli karin, ee ay ku hadli karaan cidda keliya ee loo igmaday oo ah madax dhaqameedka oo uu u sarreeyo salaadiintu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 30 xubnood oo ka kala socda garsoorka, madax dhaqameedyada iyo qareennada haweenka ah ee Somaliland uga furay magaalada Hargeysa tababar la xidhiidha sidii haweenka Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen cadaaladda dalka. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Shir howleedkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa Cadaaladda haweenka ee Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Gudoomiyaha ururka qareenka haweenka ee Somaliland, Marwe Ifraax Aadan Cismaan, oo madashaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedooyinka ay usoo qabanqaabiyeen kulamada noocan oo kale ah, taasoo tilmaantay in ay bateen kufsiyada lagula kaco dumarka, waanay ka qaybgalayaasha usoo jeedisay in sida ugu habboon ee ugu fiican ay uga faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo.
Shirkan oo runtii shir aada iyo aada u muhiima oo maanta wax badan ku falanqeyn doontaan, waxaan insha Allah rajaynaya in guul laga gaadho. Muhiimadda aynu ka hadlayno ee mawduuca shirku waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda dumarka Somaliland oo dhan. Matalan, kufsiyaa ka dhacaya waddanka. Kufsiyadii markay dhacaan, ciqaabtii way jirtaa, laakiin one side buu criminalkii u shaqaynayaayo victim rightskii baa maqan. Waxaanu anagu ku doodnaa mar walba in compensation, qofkii dhibaataa soo gaadhay, dhaawac baa soo gaadhay, magdhow in la siiyo. Taasina runtii waa wax anaguna aan cid commitment ka ah oo ilaa haddana la wada hawshaasi, oo waxyaabaha aanu doonayna bulshadu gacan naga siiso, inay dowladdu gacan naga siiso, in shuruuc la sameeyo, rules iyo regulations la sameeyo waxyaabaha ka hadlaya, in la sameeyo shuruuc lagu mamnuucayo violenceka goor walba taagan, kufsiyada ah group groupka la gelayo in la mamnuuco.
Agaasimaha waaxda garsoorka Cabdi Cabdilaahi oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay ayaa soo dhoweeyay kulamada noocan oo kale ah iyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo cadaaladda dumarka. Jiif Caaqil Maxamed Xirsi iyo Mrs Falin oo ah khabiirka bixinaysa aqoon kororsigaasi ayaa ka waramay faa'iidada ay leedahay in bulshada lagu baraarujiyo sidii ay u ilaalin lahaayeen cadaaladda haweenka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Maxamed Galeyr, oo si rasmiya u furay aqoon kororsigaasi ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay u leedahay haweenka in la ilaaliyo cadaaladda dumarka.
Maalin walba waxaa qayladoodu nagu soo baxdaa inan baa 20 qof kufsatay iyo 15 qof kufsatay. Waxaanu leenahay taasi waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waa arrin laga xumaadaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, inantaa waxyeelada loo geystaa waa walaashiin, waa hooyadiin, waa xaaskaagii, waa habaryartaa, waa eeddadaa, waa caarkaagii. Nin walaba sida aanad u jeclayn in hooyadaa la faraxumeeyo, in walaashaa la faraxumeeyo, in xaaskaaga lagaa faraxumeeyo, in habaryartaa la faraxumeeyo, in eeddadaa la faraxumeeyo, sida aanad u jeclayn ayaa nin waliba u jecel yahay. Inantu sidaa loo dhalay inta kula dhalatay baa ayaa iyadana la dhalatay. Taa waxaa weye dhalinyar reer Somaliland waxaan leenahay ka waantooba.
Warka naga soo gaaraya qaar ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa waxaa daawadayaal ka mid ah.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Khadar Axmed Diiri, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey shirka uga socda jaamacadaha dalalka Bariga Africa magaalada Hargeysa in lagu darsi doono kor u qaadista manaahijta waxbarashada dalalka Bariga Africa, taasoo muddada socda oo raaci doonaan tababaro kor loogu qaadayo dhinacyada gudbinta manhajiyad taya leh. Waxaanu agaasimaha guud tilmaamay inay faa'iido weyn ugu jirto jaamacadaha dalkeena. Isagoo arrintaa ka hadlayna, agaasimaha guud waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waxaa lagu qoranaya waa assessment lagu train garinayay sida loo qiimeeyo koorsooyinka jaamacadaha lagu dhigto. Laakiinse mar haddii la yidhi waxa wanaagsan in wixii dee aynu sameynayno in waddankeena lagu sameeyo. Marka waxa la yidhi Somaliland oo nabada ayaa lagu sameynaya, waxaana abaabulkeeda lahaa jaamacadda maaragtay Hargeysa. Inaga afar jaamacadood baa naga jira. Waxay nagaga jiraa Hargeysa, waxay naga jiraa Camuud, waxay naga jira Burco iyo Nugaal, I think inay tahay intaasaa naga jira, Golis waxaasaa nagaga jira. Waana teamka waxaanay ka faaidaysanaya mashaariica European Unionku ay hore u bixiyeen 3 sano ka hor oo imika dhammaan ayay ka tahay qaybtii u dambeysay. Waa mashruuc xaggan qayb scholarship ay siiyeen oo ay bixiyeen, qaybna trainingkan bay ahayd lagu evaluate garanaya, waayo waxaa laga evaluate garanaya courseskii ay jaamacaddu bixinaysa sidii loo qiimin lahaa qiimintooda. Marka waa cilmi iyo barasho iyo training weyi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer xaqiiqa raadin ah ku soo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Daadmadheedh oo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray roobabkii dhowaan ka da'ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkaasi Daadmadheedh. Wariyahayaga Muuse Saleebaan ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada xarunta waa gobolkaasi ee Oodweyne.
Iyadoo habeennimadii xalay magaalada Oodweyne ka da'een roobab dabaylo wata ayay khasaare gaadhsiiyeen dhismayaal badan oo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School, kawaanka weyn ee gowraca xoolaha, jeelkii hore ee magaalada Oodweyne iyo weliba meelo kale oo ka mid ah xaafadaha danyarta. Roobabkan dabeelaha wata ayaan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo dhismayaashan uu soo gaadhsiiyey burburka kala duwan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Silaanyo oo maanta soo indhaindheeyey goobahaasi ay dumiyeen roobabku oo u warramayay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu shubay barwaaqo, barwaaqo ballaaran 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 oo nimco badan baa Ilaahay shubay. Wiigii dhaweyso roobkii daayey, waxaan roob aan dhibaato lahayn, dabayl lahayn, onkol lahayn, shubmaya oo biyo mooyaane biyo. Ilaa habeen hore waxaa bilaabmay roobab dabayl leh oo guryihii oo dhan wada dumiyey. Taas oo dhan jiingadii ayuu ka qaaday xalay toole.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa nimco, Ilaahay baa lagu mahadiya, waa nimco khayr leh, laakiin haddana kulley khasaaraha kooban ayuu geystay.
Rasaaq Daahir Jaamac waa maamulaha dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School, waxaana uu nooga warbixinayaa khasaaraha soo gaadhay dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School.
Kala sarreeyaan xagga khasaaranimada khasaaraha. Masalan, waxaa dhacay suuliyada oo kale, waxaa galay masalan daadadbu kusoo rogay ku dhaweyn dumaanba. Waxaa kaloo uu ka qaaday maxay jiingadihii guryaha ayuu ka qaaday, guryihii hurtada ee ardayda. Waxaa kaloo uu ka qaaday maxay laabkii uu ka qaaday oo laabkii kale uu ka qaaday. Wax kale oo uu masalan fujiyey oo uu ka fujiyey jiingadihii guryihii macallimiinta.
Muuse Salebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta dalka, sida warkan uu noogu soo tabinayo wariyaha iyaga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Duqa degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gabiley si adag ugu beeniyey warar ay qoreen qaar ka mida wargeysada dalka oo ay sheegeen inay duqaysay cagafkii shaawasha ahayd ay dhowaan dowladda hoose soo iibsaday, taasi oo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse arrintaasi ku tilmaamay mid aan sad iyo raatoona lahayn, islamarkaasina gacantiisa ku istaadhay cagaftii ay dowladda hoose dhowaan soo iibisay. Isagoo maayarku arrimahaasi ka hadlayana ayaa waxuu yidhi:
Waxaa kaloo jira inta ku qoran oon hadda arkayaa, waxaa duqaysay cagaftii sheewa shahayda lasoo iibiyey, waxaana lagu wada hadlay in maaragtay, ma garanaysaa, cagaftaas ay duqaysay buu yidhi, maaragtay in la celiye la doonayay. Horta cagaftaa waxa ka markhaatiyay saxaafadda. Maalin dhaweed waxaa lasoo qoray cagaftii oo ciladaysan, deedna subaxnimadii baanu qashinkii magaalada kaga shaqaynay. Berri toole oo khamiistana waxaad arki doontaa iyadoo ka shaqaynaysa qashinka magaalada, oo maadaama ay tahay maalinta ololaha nadaafadda, iyadoo magaalada nadiifinaysa arki doontaan.
Mar guddoomiyaha la weydiiyey inay khilaaf u dhexeeya isagiyo xogayihiisa fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxa uu sheegay inay arrinkaasi ay tahay mid waxba kama jiraan.
Waxaa kaloo ka hadlay waxa udhexeeyey buu yihi, khilaaf baa udhexeeyey buu yihi xogeyaha dowladda hoose iyo maayarka. Iyada lafteedu waa arrin lagu qosla wey, waa arrin la yaab le wey. Xogeyaha dowladda hoose waa nin shaqadiisa ka adag runaantii, oo waxa weeye u gutana si daacadnimo ah oo howlkarnimo ku jirto oo hufan. Aniga xogeyahaygana wax khilaaf oo maaragtay naga dhexeeya oona anuu ogahay ma jirto. Shaqadiisiina wuu tahay, waa ka xafiiskiisa fadhiya, adeegii ummadda aanu haynayna sidiisii buu u socdaa. Waxaanuunan u malaynayaa in laga xun yahay saan u wada shaqaynano.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee gobolada dalka aanu idinka hayno waxaa ka mid ah
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera ayaa ugu baaqay in qacan laga geysto dibudhiska waddada Dowga Jarato oo waxyeelo ay soo gaarsiiyeen roobkii gu'a ka da'ayay dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Rooble oo loo yaqaano Luuliyo Una warramayay telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu tibaaxay inay wadadan Jarato ay tahay mid muhiim u ah dadka deegaanka iyo isku socodka dadka ku dhaqan degmada Mandheera. Xildhibaanku waxa ugu baaqay cid kastoo wadadan ka qayb qaadan kartaba inay tahay mid muhiim ah oo laga wada qayb qaato isku xidhkeega. Xildhibaanka oo la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay inay habboon tahay sidii layskaga kaashan lahaa in laga qayb qaato dib u dhiska wadadani. Isagoo xildhibaanku ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland in dhibaato fara badan ka haysta waddadan Jarata la yidhaaho oo Ingiriiski uu sameeyey. Sidaa arkaysaan dhismaheeda inay jarar tahay oo aan dirqi laga baxay oo gaariga marka baxa uu burburayo. Waxaan filaya inay arkaysaan gaarigii aan wadanay imika saarftaa waa kaa. Waxaan u sheegayaa gobolka Saaxil, dadweynaha degmada Mandheera ee deegaanka ah, ee qurba joogga, hay'adaha, dadkii kale ee wax tari karaa waddadan inay ka qayb qaataan in deg deg si fiican ay u sameeyaan baan ayaan ka codsanaya.
Warmurtiyeed ay soo saareen ururada aan dowliga ahayn ee marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaan SONSAF ayaa waxa ay si weyn ugu taageereen ka qaybgalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu ka mid yahay tallaabooyinka xukuumaddu ay ku raadinayso ictiraafka Somaliland.
Dalada hay-adaha aan dawliga ahayn ayaa ugu baaqday qaaraanbixiyaasha caalamiga ah iyo hay-adaha wada shaqayntu ka dhaxaysa SONSAF in ay wax ka qabtaan baahiyaha Somaliland oo lagu salaynayo sida ay u kala mudan yihiin. Waxaa kale oo dalada SONSAF ku boorisay dowladda Somaliland inaanay ka qayb gelin shirar aan danaha Somaliland ka muuqan meel kasta oo ay ka dhacayaanba. Sidaana waxay ku sheegeen warmurtiyeed ay ka soo saareen xaruntooda magaalada Hargeysa. Warmurtiyeedkan ayay ku faahfaahiyeen go'aamo tala soo jeedina oo ay ka soo saareen kulamo muddo 2 cisho ah u socday. Nuxurka talooyinka ay soo jeediyeen ayay ku sheegeen inay ka qaybgalayaasha shirkaasi si qoto dheer isula qaadaadhigaan shirarka caalamiga ah oo loo qabanayo Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabanayo goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Ingiriiska. Ka qaybgalayaasha shirku waxay hoosta ka xariiqeen ka maqnaanshaha ay ajandaha shirkana dhan ka maqan yihiin darihii Somaliland iyo madax banaanideedii. Sidaasi darteedna waxa ay ka qaybgalayaasha shirkaasi u soo jeediyeen dowladda, beesha caalamka iyo ururada aan dowliga ahaynba talooyin ay ka mid yihiin dowladda Somaliland inay sii wado wadahadallada ay ku baadigoobayso ictiraaf raadinta, in ay ka qayb gasho shirarka lagaga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya haddii aanay shirarkaasi haba yaraatee waxba u dhimaynin madax banaanida iyo ictiraaf raadinta. Ka qaybgalayaasha shirkan, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, waxa ay si buuxda u aydsan yihiin go'aankii dowladda Somaliland ee ahaa in aan laga qayb gelin shirka London ka dhacaya bisha May ee 2013-ka ee loo qabanayo Soomaaliya, kaasi oo ay u arkaan inuu ka gaabiyey hadafkii iyo yoolkii qarannimada Somaliland. Qodobada warmurtiyeedkan ku xusan ayaa sidoo kale ay ka mid yihiin ka qaybgalayaasha shirkaasi oo u soo jeediyey beesha caalamka iyo qabanqaabayaasha shirarka loo qabanayo Soomaaliya iyo Somaliland inay si dhaba u wajahaan danaha Somaliland si dowladda Somaliland loogu dhiirigeliyo inay ka qayb gasho shirarkaasi. Waxaana ay ka qaybgalayaasha shirkani ku talinayaan in la xaq dhowro meeqaamka iyo brotokoolka Somaliland ee ah inay tahay waddan madax bannaan oo isagu madax bannaanidiisii la soo noqday. Waata saddexaad ee ka qaybgalayaasha shirkan, sida warmurtiyeedka ku xusan, waxay u soo jeediyeen dowladda Somaliland inay la wadaagto una soo bandhigto shacabka wixii ka soo baxa shirarka ay dowladdu ka qayb gasho si loo yareeyo hadallada been abuurka iyo kutirikuteenka warxumo tashil ku faafiyo, tallaabadaasi oo kalsooni abuuri karta, wixii shaki ahna meesha markaasi ka saari karta. Warmurtiyeedkan qodobada ku xusan isagoo sii wada waxa uu tilmaamay ururada aan dowliga ahayn in ay ka waantoobaan inay ka qayb galaan shirarka aan ka shaqaynaynin danta dalka Somaliland, islamarkaana aanay ka qayb gelin shirarka waxu dhimaya amba wiiqaya hanaanka geedi socodka dowladda Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta iyo sidii ay u higsan lahayd mustaqbal waara.
Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey sahaminta iyo baaritaanka shidaalka Somaliland laga baarayo ee la filayo in dibadda loo soo saaro. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga Maax Cabdilaahi.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey howlaha bilowga ee sahaminta khayraadka dalka ee laga wado qaar ka mid ah deegaanada Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay tallaabooyin horumareed oo xukuumaddu ay ku tallaabsatay.
Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo, oo muddo 21 sannadood kadib uunba dowladdan maanta joogta ay ku guulaysatay in ay shidaal iyo macdanta dhulkeenna yaalla ka soo midhaldhaliyaan. Hase yeeshee waxaan bulshada farayaa in aanay iska laadin caanahan madibadda ugu jira, in la wada yeesho, in la wada ilaaliyo, in xukuumadda lala shaqeeyo. Khayraadka dalka cidima laha, waa wax la wada leeyahay. Waxaan jecelahay in arrintaas si serious loo qaato oo laga wada shaqeeyo, dowladduna ay had iyo jeer cadaaladda iyo wada shaqaynta iyo qaybsiga iyo shaqa abuurka intaa iyaduna ka qayb qaadato. Waxaan shaqooyin badan baa abuurmaya. War dadku waxay wada noqonayaan sheekh loo shaqeeyo, Filibiin baa imanaysa, Hindi baa idin shaqaynaysa, nimcada inaan iska daadinin. Waxaan jecelahay markaa in waxeenna aynu wada ilaashanno, in nin walba uu sii samaysto ciddii uu muwaadinka tiradu qaadi lahaa. Runtii anu waxaan dowladda ku boorinayaa tallaabadan muhiimka ee qaaday, aad baan ugu boorinayaa in yacni macdantii dhulkeenna taallay la soo saaro. Waxaanan keliya oon dadka leeyahay aan wada ilaashano.
Dee aad iyo aad bay wanaagsantahay tan iyo dowladii hore tan ka horreeyeyba baadhista ay baadhayeen waddanka aad iyo aad baan dee ay u wanaagsan tahay, iyadoo iminkana meelo wanaagsan uu wasiirku xalayto telefishinkaanu ka daawanaynu yidhi natiijooyinka meel wanaagsan bay noo marayaan. Aad iyo aad bay u fiicantay dee.
In dadkii inta la jeeyo dib loo sameeyo horumar iyo ididiil iyo wixii ay dadku ku ididiilan karayaan. Deegaanka dadka shidaalka dhulka laga baarayana, deegaanka degan waxaan leeyahay inay iyaguna horumarka oggolaadaan.
Guul inoo soo korodhay weeyaan. Waxaa laga yaabaa kumanaan inaga mid oo reer Somaliland oo ardayda ka mid ah inay shaqooyin ka helaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxaa heday mar kasta rajadeenna iyo hididiiladeenna aynu wanaajinno.
Maax Cabdilaahi Cabdi, Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Wararka dhinaca caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah dhulgariir lixaad leh oo lagu qiyaasay 6.3 ayaa ka dhacay qaar ka mid ah gobolada waddankaasi Iiraan.
Dhulgariir lagu qiyaasay 6.3 oo ah qiyaasta Richterka ee dhulgariirada lagu cabiro ayaa ku dhuftay dhul dhan 89 kilomitir oo ku yaala koonfurta bari ee gobolka Mushaha ee waddankaasi Iiraan, islamarkaasina ah goobta ay ku taallo halka ugu weyn ee lagu farsameeyo awoodda tamarta nukliyeerka. Waxaa kale oo dhulgariirka laga dareemayay dhinaca kale ee badda gacanka Carbeed oo ku beegan dalalka Baxrayn iyo Gadar. Wararka ka imanaya magaalada Tahraan ee caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 qof ay ku dhinteen, 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen, halka wararka Bisha Cas ee Iiraanna sheegayso in laba tuulo oo aagga ku yaalay uu burbur xoog lihi soo gaadhay. Goobta awoodda tamarta nukliyeerka lagu farsameeyo oo ah farsamo ruusheed ku taalla Bushaha ayaa wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya Iiraan sheegayaan in aanay haba yaraatee wax dhaawaca gaadhin, sidaasi daraaddeedna aan looga baqaynin in waxa loo yaqaano radioactive-ka aanu ka soo bixin.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo ruuxna way ku dhaawacmeen kadib markii gobollo ka mid ah waddankaasi Iiraan uu ka dhacay dhulgariir qiyaastiisa lagu sheegay 6.3.
9 qof ayaa ku dhintay koonfurta waddanka Suudaan kadib markii gaadmo lala beegsaday kolonyo Qaramada Midoobay leedahay. 5 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta iyo 7 shiciba oo dhammaantoodba ka wada tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay gaadmo dalka koonfurta Suudaan. Kooxaan haybtooda la garanayn ayaa si gaadmaha ugu habsatay kolonyo isugu jira ciidamada nabad ilaalinta iyo shaqaale shiciba oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo marayay dhulkaymadyada ku yaala bariga koonfurta waddanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan askartii ka tirsanayd nabad ilaalinta ee la dilay ay u dhasheen waddanka Hindiya. Waxaa kale oo wararku intaasi ku darayaan in dhacdadan ay ku dhaawacmeen 9 qof oo iyaguna askara. 150 qof ayaa ku dhintay bishiina dhaaftay dagaal dhex maray ciidamada rigliga ah ee koonfurta waddanka Suudaan iyo kooxda hubaysan ee ka soo horjeeda ee loo yaqaano Yowyows.
Daawadayaal, iminkana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga dhinaca ciyaaraha ee Maxamed Foosi oo wararkii ciyaaraha inoo falanqeeya. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Foosi oo inoo falanqeynayay wararkii dhinaca ciyaaraha. Wararkaasi ciyaaraha iyo wararkii kaleba halka aad kala socoteen waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Maxamed Madaxa. Intaynu warar noocan oo kale isugu iman doona, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.